Maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi oo weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Cali Axmed Bare ayaa soo kormeeray MCH-ka xaafadda Waaberi oo dhismihiisu ka socdo xaafadaasi. Dhismahan ayaa ka mid a mashaariicda horumarineed ay dowladda hoose ka wado degmada Badhan.
Halkan waxaan joognaa MCH kii aan ka dhisaynid magaalada Badhan, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Xaafadda Waaberi oo baahi weyn u qabtay in loo sameeyo MCH, codsina noo soo qortay ayaanu ka aqbalnay. Dhismihiina waa socdaa MCH-ka. Runtiina dee waa shaqooyinkii arrimaha bulshada oo aanu awalba u qaban jirnay, oo aanu horeba ugu qaban jirnay caafimaadka iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ah. MCH kana dhismihiisii meel fiican buu marayaa oo dee dhammaad ku dhow. Injineerka dhisayana wuu joogaa, xogayaha oo shaqada gacanta ku hayeyna waa joogaa. Saaka anigu kormeer ahaan baan ugu imi. Dee xogayaha iyo injineer Cali baa waday shaqada, wayna socotaa insha Allah, wayna dhammaanaysaa.
Injineerkii dee meesha dhisayey baan ahay. Warbixintiina dee guddoomiyahay baa idin siiyey. Shaqadina waa socotaa oo sidaa u jeedaaneen qoryihii shabaabka lagu xireeyey iyo alaabtii iyo barkadii iyo wixiiba waxa weeya waad ka aragtaan berendayaashaas iyo albaabka dushiisa iyo waxaasaan yar qalajinaynaa insha Allahu tacaala. Shaqadana suna dee waa socotaa. MCH ku wuxuu ku yaala xaafadda Waaberi. Xaafaddaana codsatay xaqiiqdii iyo guddida xaafadda iyo odayaashaba. Wax baahi weyn aada loo qabay muddo dheerna bay ahayd. Insha Allah waana dhammaan doonaa insha Allahu tacaala, dhamaystirkiisu waa iska dhow dhow yahay.
Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Badhan.